Dareenkiinii iyo saa ila danqateen iyo ducadiinii intaba waa inii ogahay, asxaabay. Horta runtii anigu horta waxaan ahay qof nasiib leh, Ilaahayna isuma kay darin nin xun iyo xaaladda aan ku jiro. Ilaahayna meel walba.
Faadumo yaa garanaya? Faadumo waa gabadhii 12-ka cunug ka saqiireen yaan maalintii dhaweed qoyskan kasoo hadlay. Gabadhii wey waa gabar samir badan, waa gabar diin leh, waa gabar maasha Allah. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii aad tahay markii u horreysay oo aad muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola sugtana, like-tiyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad waxaan ugu rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Insha Allah waa gaari doonaa, laakiin garabkiina u baahnaa. Faadumo ciddaan garanayn waa qoyskii aan hore uga soo hadlay oo 12-ka cunug ka saqiireen, 13 sano wada noolaa, sanad kastana uu ilmo u caloolgelayay, ilmahaasina uu ka saqiirayay, marna uu caloosha ku dhimanayay, marna uu adduunka intuu yimaado uu dhintay. Hadda kii ugu dambeeyey asbuucyo ka hore buu dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo Faadumo iyo qoyskeedu. Maasha Allah, waa qoys samir badan. Faadumo waa gabar diin leh, iimaan leh. Muuqaal bay soo duubtay. Muuqaalkeedii markaan daawaday, runtii waan aniga dhan waan qaboobay. Faadimo waxay sheegtay Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyey sawj wanaagsan. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala iskuguma kay darin marxaladaas maaragtay awlaadda inay iga saqiirayso. Adduun iyo aakhiraba waa loo dhalaa, ilmaheedii waxay u jiraan aakhire, ajarna way ka helaysaa. Marxaladaas awlaad la-aanta iyo sawj xun Ilaahay iskuma kay darin bay tiri. Yacni sawj wanaagsan bay hesha Faaduma. Way nasiib badantay, aad bay u nasiib badantay Faadimo. Waxaa rabaa inaa u hambaliyeeyo, idhaahdo Faadimo hambaliyo. Yacni waxaad haysataa sawj wanaagsan oo kuu wanaagsan, ood ku faraxsan tahay, ood jeceshahay, isaguna ku jecel, marxalad kastoo aad dareemaysana kula dareemaya. Taas qof nasiib la hela. Ilaahay subxaana watacaala awlaadna uu ku siin doona. Samirkiinaa la eegaya. Nimcadana waxaa la yidhahaa nimco walba nusqaanteed leh. Hooyooyin baa ubada haysta, dhowr iyo toban cunug haysta, laakiin aan haysan say wanaagsan, aan haysan nin wanaagsan, aan haysan aabbo wanaagsan. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay hadduu sawj wanaagsan ku siiyey, aad baad u nasiib badanta, aad baad waxaad tahay qof lucky ah oo maaragtay bitila baad tahay. Sawj aad ku faraxsan tahay, isaguna kugu faraxsan, marxaladaasna aad dareemaysana kula dareemaya. Runtii waa qoyska wanaagsan ama inaad hesho lamaano wanaagsan oo kugu habboon oo aad isfahmaysaan, waa jannada adduunka qayb ka mid. Marka gabadhaasi maasha Allah iimaankeeda waxa siyaadiyey, yacni janno adduun bay ku jirtaa. Ha eegin dhanka maaragtay dee imtixaankan waa imtixaan adduun, way ka gudbaysaa, laakiin dhankii kale waxyaaba ay ku samirto oo maaragtay nimcaa bay haysataa. Waana maaragtay waana gabar diinle oo maaragtay way dareensanta. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa gabadhaas qoyskeeda inuu u adkeeyo, u barakeeyo, isha bini aadanka iyo maaragtay xaasidka inuu Ilaahay ka xijaabo, Ilaahay ubad subxaana watacaalana uu siiyo.